Aada u mahadsan tahay telefishinka Arlaadi oo in badan lahjada Maayda aad aad wax ugu baahisaan, taasoo qayb ka ah baahinta lahjada Maayga, maadaama constitutionkeena uu tilmaamayo ee luqadda Soomaaliga waa Maay iyo maxaa tiri. Marka inaad samaysaan, ku dhiirataan, ka shaqaysaan in lahjadaas aad u samaysaan telefishin gaar ah oo caasimadii ku yaalo iyo idaacad gaar ah, oo arrintaas waa idinkaga mahadcelinaa. Kow, arrinta labaad oo su-aasha aad ii weydiisay muhiimadeedii ay tahay maanta shirka aan u joogno, shirkan waa shirkii koowaad ee tayadhowrka qaranka as a national level. Maadaama shirka muhiimad gaar uu leeyahay, waxaad dareemi kartaa muhiimadda ay siinaysay xukuumadda oo uu shirka furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiradii qaybta ka ahaa, ha noqoto wasiirka ganacsiga, wasiirka maxaa la dhahaa gaadiidka cirka iyo dhulka, caafimaadka, wasaaradda maxaa la dhahaa kalluumeysiga, wasaaradda dadkaad ku casuumteen, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda dhowr ah iyo states ama maamul goboleedyada wasiiradoodii aad ku marti qaadeen iyo hay-adihii quality controlka ee ka shaqeynayeen meeshaas. Marka waxaad dareemi kartaa dadka la marti qaaday kuma koobna siyaasiyiin keliya. Waxaa la marti qaaday ganacsato oo ka shaqeeya howlaha ama soo dejinta ama dhoofinta ama wax soo saarka dalka. Waxaa la marti qaaday khubaro oo scientist ah, oo aqoon-yahano ah, oo cilmi baarayaal ah. Meeshan waxay kusoo bandhigeen presentation. Waxaad dareemi kartaa stageka hadda ay Soomaalida ay gaartay ee burburkii kadib, waa stagekii ugu horeeyey oo si national level ah arrintan loogu hadlo, isla mar ahaantaasna khubro laiskugu keeno howlahaas oo dhan. Shirkan muhiimadiisa waxaa waaye marka taya dhiska cuntada iyo qalabka soo gala dalka iyo awoodsiinta la awoodsiinayo badeecadaha dalka ka baxaya.
Way bal tayadhoor, yani macnaha tayadhoorka may?
Saad la socotid, dalkan waxaa soo gala cunto qualitygiisa aada u hooseyso, waxaa soo gala cuntooyin dhacay, qaarkood waxaa lagu keenaa mucaawino, sidii kii aad isbuucii hore la qabtay oo kale. Mucaawino ahayd, laakiin haddana expire u ahaa. Waxaa ka mid ah dad oo magac ganacsato sheeganaya oo waxyaabaha expire-kooda dhow yahay, uu ka dhiman yahay 3 bilood iyo 2 bilood iyo 4 bilood oo dalka soo geliya, taasoo dadkeena aysan fiirinin. Waxaa dhici karto waxyaabaha qaarkood oo dalka la keeno ayagoo halaabay in la keeno, kadibna jawaanada iyo packagingka laga bedelo. Waxaasoo dhan waa wixii lagu control laha, lagu ogaanaa. Labo, adduunyada standard jiro oo ah markii aan rabo inaan keensado caano, caanaha waa in kow laga controlaa food safety-ga. Horta caanahan caano nadiif ah oo la cabi karo, la isticmaali kara ma yahay? Quality-gii oo vitaminskii oo gasaca ama baakada ku qornaa ma yahay kuwii la rabay oo intii loogu talagalaa? Saddex, storagekiisii meeshii temperatureki loogu talagalay ma lagu hayay? Afar, ilaa iyo qofka caanahaas iibsanaya tayada quality-ga see naqane waa in la ogaadaa, sababta productionka maalintuu kasoo baxo ilaa iyo saleska ama qofka consumerska oo isticmaalaya caanaha waa in la ogaadaa qualitygiisii. Ko waxaa kale ka mid ah dalka cuntooyinaa soo galo, basto, bariis, shukulaato, waxyaabaha nanaca, wax kastaa soo galo. Waxaa soo galo waxyaabaha fawaakiha ah oo khudaartaa soo gasho. Okay, kasoo qaad tufaaxa laga keenay dibadda, wadamo dhowraa laga keenay, sida Iiraan oo kale laga keenay. Tufaaxaasi suu yahay caafimaad ahaantiisa, pesticidekiisa ama pesticidekiisa lasoo isticmaal, lagu soo buufiyey, ma wataa weli? Cudur ma jiraa? Ma jiro? Fungus ma ku jiro? Wixii la ogaado waayo. Sunta lasoo isticmaalay beerta markii cayaanka laga dilayay weli ma sii wadataa? Noocee waay sunta? Qualitygeeda suu yahay? Standardkii caalamiga ahaa ma wadataa suntaasi? Suntaas ma burburee ya mise waa sii jire, mudday sii jiri kartaa? Qaabkay bini aadamka ugu soo gudbi kartaa? Waxyaabo badan oo laga controla jiro.
Waxyaabaha aad standardizationka markaan ka hadlayno horta wax ballaaran waayo. Waxaa ka mid ah constructionka, waxaa ka mid ah, sorry, gabar oo hadda scientist ah, arrin oo cilmi baaris ay ka samaysta oo ah waxyaabahan isku caddeeyo oo mercuryga ah la isticmaalo oo daawooyinka ah oo sida qaldan loo isticmaalo, hablaha Soomaaliyeedna aad ka u isticmaalaan iyagoo raadinaya jirkooda inay caddeeyaan midabkii Ilaahay u sameeyey ama ku abuuray bedelayaan, kadibna cudurrada ay ka qaadi karaan, oo hadda awareness ay u sameynaysa arrintaas, advocate u ah sidii arrintaas loo joojin lahaa, shuruucna loogu sameyn lahaa. Waxyaabaha quality-ga laba in dalka laga controlo waa wax ballaaran, laakiin aniga waxaan ku faraxsanahay maanta in ay bilaabatay dariiqii howshaasi lagu guuleysan lahaa.
Waay Doctor Khalid, bal qaybo dambe interview ani hadeernay dowladda Soomaaliya yani se ka xakameey karto wadanka walyaabo badan oo dhiyana la geliye, walyaabogaas dhiyeen oo dheedsho dhaafeno, yani expire nagdana dhibaato keeta bulshada haddii isticmaalo. Bulshada qaarna ma fahansan badaad oo walan akhriyayna walan qoraana jaran wali aragan isku isticmaaleen. Markas walyaabogaasi dhiyeen lan xakamay wadanka dhan lan ka reeba, may tallaabo lan ka baahan dowladda intii qaado?
Dalka sideedaba adiga badeeca socota ma joojin kartid haddaadan sharci weysanin. Horta dowladda waa inay ka shaqeysaa xagga shuruucda iyo regulationka iyo xeerarka u degsan badeecadaha. That's number one. Adduunyadii standard jiro. Hadda Soomaali waxay qaadatay Peru standardkeen, waxay qaateen East Africa standard. East Africa standard mar dad qaadatay, maxaa la rabaa marka? Waa in halbeegaas adiga aad isticmaashid, shuruucdeedana aad dejisaa. Hadda sharcigii quality controlka oo Perugan lagu dhisay waa shaqeynaya, is okay. Labo, waa in la implement gareeyaa xeerarkii kale ka hoos baxayay oo badeecadahan lagu joojin lahaa iyo standardkii laga rabay badeecadahaas. Sababtoo hadduusan jirin wax standard la og yahay oo qoran oo la og yahay oo la raaca, hadduusan jirin regulationka mugtahay awood kale kuma siin kara adiga. Waa in awooddaas iyo jidkaas la raacaa. Qofkaas qabanaysid, hantida kala wareegaysid, ka gubaysid, waa inuu lahaadaa xeer loo raaci karo. Hadda kahor dalka waxaa ka jiray shirkad la dhahayo BGM 2015-kii, 2015-kii dhammaadkeedii iyo 16-kii horaanteedii, oo xukuumaddii xilligaas jirtay uu Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid hogaaminayay ay ansixisay, taasoo quality control company oo Turki u ahaa, dekadii oo xarun ku lahaa, dekadii uu ka shaqaynayay, laakiin qalabkiis ma dhammaystirnayn. Waayo kadibna dowladdii ka dambeeyey, xukuumaddii ka dambeysay, waa la isfahmi waayey, waa iska joogsaday shaqadeedii. Waxaad dareemaysaa hadda dowladda waxay dib ugu soo noqotay nidaamkii caalamiga ahaa inay sameyso Bureau standardkan, inay sameyso dowladda oo ah hay'addan gaarka ah. Hay'addan markaa dhowti waxay la falgeli doontaa hay'ado kale oo private ah, ama international ha ahaado ama local ha ahaado. Waayo dalka laba meel ayuu hadda wax ka soo galaa caasimadda Muqdisho markaan joogno, oo ah dekedda iyo airportka. Waa in inspectors la dhigaa oo waxaas lagu controlo dekedaha, sida dekeda Kismaayo, dekeda maxaa la dhahaa Boosaaso, tan hadda Garacad la furay, Somaliland, mid walba area kasto waa in laga controlaa badeecadahan. Waa isku alaabta Boosaaso ka soo degto Baydhabo lagu iibiyaa, ya meel kastay gaaraysaa. Haddaysan meel kasta quality controlkaas uusan joogin, xuduudaada waa furan yahay, waa soo gelaa. Xuduudeena dhinaca xuduudaha ee Kenya iyo Ethiopia sidoo kale inuu lahaado bar control oo waxyaabahaas lagu ogaado. Taasina waa howl xukuumadda u taalo. Howshaasi waxaa qayb ka qaadan kara hadda howlihii amniga socda oo ah la dagaalanka kooxdii Al-Shabaab, xabiiska la dagaalamaya. Okay, arrintaas haddii lagu guuleysto, dalka xuduudihiisa in la controlaa bilaabmayso. Markaas dalka infrastructurekiisa xagga shuruucdiisa iyo regulationkiisa iyo standardizationka waa shaqayn karaa. Ila markaas haddii wax soo gudbaana, markaas areada uu ku soo gudbay waa la dabageli karaa. Laakiin markuu meel kasta furan yahay, xuduudaha qaarkoodna adiga aad kontrolshid, kuwa kalena qolo kale kontrolaan, taas suurtagal maaha.
Idan waa santay doctor, kuma hadnaan waraysigaasi.
Aadaa.